Bismillaahi raxmaan raxiim. Mar kale fiid wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan. Wararka isu soo taraya ee ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa waxay sheegeen in dhaawacyadii ugu badnaa laga soo dejiyey dekedda magaalada Kismaayo, kuwaasi oo lagu keenay dooman iyo weliba shactaro lagu waday dadkaasi. Waxaa la sheegay in dhaawacyadani oo u badan dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeeda in laga soo dejiyo Kismaayo. Warbaahinta ayaa waxay sheegaysaa in dhaawacyadani oo u dhexeeya 20 ilaa iyo 30 ruux oo qaba dareyska ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka mid ahaayeen dadkii galay dagaalkii lagu hobtay ee maanta ka dhacay deegaanka Raaskambooni. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in dhaawacyadani oo isugu jiro kuwo culus iyo kuwo fududba la sheegay in loo sameyn doono markaasi dhayid iyo weliba in xaaladooda aada loo qiimeeyo. Ma jirto ilo madax bannaan, sidoo kalena dowladda goboleedka Jubbaland ma soo bandhigin ciidamadaasi dhaawaca ah ee la sheegay in la keenay dekedda magaalada Kismaayo oo la sheegay in laga soo dejinayo. Wararka halkaas ka imaanaya galinkii hore ee maanta ayaa waxa ay sheegayeen in Jubbaland markii ay weerarka qaaday ay markiiba bilowday inay sameyso gaadiid loogu talagalay soo qaadista ciidamadooda. Hase ahaatee haatan ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya oo deegaanadaasi ku go'doomay, islamarkaasna aqoon la-aan xoogani ay kaga dhacday dhinaca dhulka ay joogaan, ay haatan ku dacdaraysan yihiin meelihii saaki dagaalku uu ka dhacay. Qof magaciisa qariyey ayaa warbaahinta Tolman Media waxa uu sheegay in xaaladdu ay tahay mid aad u adag marka la fiiriyo in aan dawo loo haynin ciidamadani tirada badan ee meesha ku dhaawacmay iyo in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo aan ka fiirsan ay dagaal soo gelisay. Wararka ayaana waxa ay yihiin kuwo tarab tarab isaga soo dabadhacaya, dhinacaasna wixii kasoo kordha dib ayaan idinkala socodsiin doonaa. Aynu u gudagalnay sidoo kale wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegayaan in maamulka Jubbaland uu si buuxda ula wareegay maamulka magaalada Raaskambooni. Taliya Fanax oo ahaa taliyihii ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa isagoo dhaawaca oo ay weheliyaan 80 ruux oo kale waxaa la keenay magaalada Kismaayo iyadoo doon lagu waday, sida wararku ay sheegayaan. Sawir la baahiyey ayaa waxa uu muujinayaa taliya Fanax oo markaasi madaxa dhinaciisa ka daqran, islamarkaasna sharooto cad ay saaran tahay. Ku dhowaad 300 oo ciidamadii Xamar laga keenay ayaa sidoo kale waxa ay isku dhiibeen ciidamada Kenya ee xuduudda, sida wararka Kismaayo ka imaanaya ay sheegayaan. Wararka ayaa intaas waxa ay ku darayaan in aqoon la-aanta ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lagu soo hubeeyey ciidamo iyaga walaalahooda ka haysata dhulka la keenay ee deegaanka Raaskambooni oo dhul jiq ah ay keentay in ciidamadani ay ku faafaan dhinac walba, islamarkaasna ay qaybtood u gudbaan xuduudda dalka Kenya. Wararka kale ee hadda soo dhacaya waxaa ka mid ah in taliyayaal ciidan oo ka mid ah ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaasi doonayaan in ay qaboojiyaan xaaladda, islamarkaasna ay isdhiibaan marka la fiiriyo in ceelbiyoodkii biyaha ay ka heli jireen iyo weliba ilihii ay u soo mari jireen waxyaabaha qutuldaruuriga ee ciidamadani dowladda federaalka Soomaaliya la sheegay in gebi ahaanba Jubbaland ay gacanta ku dhigtay. Dhanka kale, ciidamada Jubbaland ayaa waxaa la sheegay inay roondo ka sameynayaan deegaanadii ay saakay kala wareegeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Raaskambooni. Sidoo kale dowladda Jubbaland ayaa waxa ay xubno ka tirsan u sheegeen warbaahinta VOA-da in haatan aysan Jubbaland isku howli doonin inay sidii cadowgii ula dagaalanto ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ku tilmaantay dhalinyaro lasoo qalday, sidaa daraaddeedna ay markaasi kasoo aruurin doonaan baadiyaha iyo weliba deegaanada fogfog oo ay ciidamadani ku firxadeen. Firxadkooda ayaana waxaa la sheegay in Jubbaland aysan beegsan doonin oo waxa la isku haya ay siyaasad tahay, sidaa daraaddeed ay dhinaca siyaasadda kala xisaabtami doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ishani ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in ciidamada firxadka ah marka la fiiriyo ay halis ugu jiraan inay u galaan kooxaha argagixisada oo iyaguna deegaanadaasi ku xoogan, kuwaasi oo dhibaato ba'an ku haya dadka shacabka ah ee dhulkaasi ku nool. Sidaa daraaddeed Jubbaland haatan ay isku howli doonto sidii ay hore iyo gadaalba ciidamadaasi uga soo hori lahayd kooxahani argagixisada ah ee dhulkaasi ku dhuumaaleysanaya. Waana Jubbaland oo isa saartay shaqo ka badan shaqadii lagu. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha dib loo doortay dhowaan ayaa dhowaanahanba waxa uu diyaarinayay caleemasaarkiisa. Hase ahaatee, waxaa la sheegay in qarbudaad xooggan lagu waday, isaguna uu digniino kama dambaysa soo bixinayay. Axmed Maxamed Islaan ayaa ciidamadani gadaasheeda ka muuqda waxa uu diyaarsaday ka hor inta aanu doorashada gelin, iyadoo dadka falanqeeya siyaasadda ay sheegayaan Mr Axmed Madoobe inuu ka warqabay in maalin ay noqotaba lagu soo maqan yahay. Arrimahani oo dhan ayaana waxa ay muujinayaan in ciidamadii iyo weliba cududii Soomaaliya ay markaasi isku beddeshay mid iyadu isweerarta oo iswareynta. Arrintaasi ayaana dad badan ay ka digeen. Ugu dambeyntiina, beesha caalamka ayaa muddooyinkanba waxa ay ka digaysay in dagaalkaasi uu noqdo mid qabiil, kaasi oo keeni kara in Soomaaliya ay dib ugu noqoto waxa loogu yeero 91-dii, oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ka qoomameynayaan heerka Soomaaliya ay la gaartay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinacyadu waxa ay ugu baaqeen inuu qaato tallaabo amniga iyo nabadda iyo xasiloonida gobolka lagu soo celinayo, islamarkaasna lagu sameynayo in lagu weeraro cududa ciidan ee Soomaaliya ay haysato kooxaha argagixisada ah ee ku xoogan gobolka haatan uu madaxweynuhu ciidamada geeyey ee Jubbada Hoose iyo weliba kan Jubbada Dhexe oo Bu'aale ay ka mid tahay, halkaasi oo la sheegay in dagaalka dhabta ah ee ciidamada federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in ay halkaasi ka fuliyaan. Hase haatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi isaga indho tiray, isaga oo markaasi doonaya in Axmed Madoobe uu meesha ka saaro, taasina ay u baahan tahay in uu dhiig badani ku daato. Isku soo wadaduba, xaaladda Jubbaland ayaa maraysa meel aad u adag, iyadoo dadka raayul caamka Soomaalida fiiriyana ay markaasi arkayaan waxa ka dhalan kara oo ah in loo noqdo dagaallo baahsan oo dalkani uu soo maray, kaasi oo la rajeynayay in Soomaalidu ay ka raysato, isla markaasna ay noqoto Soomaalidu kuwa ka qoomameeya waxyaabihii horey usoo maray. Isku soo wadaduubo, isku midi afaysiga ayaa waxa uu yahay mid heerkii ugu sarreeyay jooga. Waynu arki doonaa wararka kale ee soo kordha, xogo badan ayaana soo socda. Ha ka fogaanin, fadlan subscribe si channelka oo kusoo dhawaada warar dheeriya oo dhowaan aan idiin soo gudbin doono. Fi amaanillah.